Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona dalladda warbaahinta Soomaaliyeed oo Sooma oo maanta kusoo gebagabaysay magaalada Beledweyne dood cilmiyeed 2 maalin soconayay. Odayaal waxgarad kasoo horjeeda golaha deegaanka ee loo sameynayo magaalada Jowhar oo kulan ku yeeshay isla magaalada Jowhar. Gudoomiye Aadan Madoobe oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Mareykanka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo dardaarmay ciidanka xasilinta gobolka Baay una jeediyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan booliska dalka Mareykankana waxay baadigoobayaan nin dil ka geystay dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa waxa ay maanta magaalada Beledweyne kusoo gebagabaysay dood cilmiyeed soconayay muddo 2 maalmood ah. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maalintii labaad ayaa magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, loogana hadlayay badbaadada saxafiyiinta, xorriyatul qowlka iyo helidda xogaha, iyadoo dhinacyada si waafi ah ay kaga doodeen. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa markana qiraya in warbaahinta ay tahay halka keliya ee laga heli karo wararka xaqiiqada ah, iyadoo aanan lagu kalsoonaan karin wararka lagu baahiyo baraha bulshada qaarkood.
Wariyaha horta waa meesha dhabta aan ka ogaano ee xogta jirto. Haddii aysan jiri lahayn wariye, waxaan social media yaacaya, Facebooka, YouTube-ka, wax la aamini kara maaha. Maalin walbana waa aragnaa ayagoo ku raadinayo wax la dhahaayo like iyo waxaas ku raadinayo waa aragnaa. Marka wariyaha waxaa waaye meesha xaqiiqda dhabta ah aan ka ogaano, mar walbana aan ku xirannahay. Wariyaha warka markuu soo tabinayo iskama soo tabiyo, wuxuu soo maraa tafatire, agaasime, wax badan oo soo maraa.
Xilligan adag way soo dhabar adeegeen suxufiyiinta Soomaaliya, shaqo badan oo dhib badanna way soo qabteen. Laakiin dhanka kale markaan ka fiirino, shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha caalamka oo dhanba shaqadoodu miraayad laga fiiriyo ma lahaanayso haddaan suxufi la helin. Suxufigu waa barbaariyaha maskaxda ummadda, waa kobciyaha caqliga dhallinyarada. Wuxuu muujiyaa oo soo bandhigaa waxa wanaagsan ee ay qabatay dowladdaasi. Dowlad kastoo caalamka jirto waxay u baahan tahay cid soo bandhigto shaqada wanaagsan ay qabatay. Haddaan la helin cid soo bandhigto, shacabku ma ogaanayo kamana warhaynayo.
Saxaafadda markii la dhaho, waxay la shaqeysaa laamo kala duwan, sida hadda la sheegay, maamulka oo kale iyo haweenka oo kale iyo hay-adaha, yacni cid walba oo howl qabanayso. Markaan kusoo laabto aniga howshaydu waa tiirka keliya iga caawin kara inaan codkayga meel dheer gaarsiiyo, dad badan ay fariimo gaaraan.
Bulshada iyo maamulkii iyo wariyaasha ay isku xirmayaan waxay ku imaan kartaa in markasta xiriirkooda uu jiro. Marka aniga waxay ku imaataa wariyaasha in aan helo taleefanadooda oo aan waco oo idhaahdo maanta meeshaasay wax ka jiraan, maanta shaqadaasaa jirto, war meeshaasaa dhibaato ka jirta, haan tagaya inaan ila soo aragtiin aan rabaa. Waxaan kula xiriiraa inaan ayagii waco oon isku xirkooda aan macnaha aan u yeero.
Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa sheegay in wada shaqeynta dhex marta wariyaasha iyo booliiska magaalada Beledweyne.
Waxaa is dhihi karaa si ay u helaan saxaafadda amni waa inay horta wada shaqeyn dhow uu kala dhexeeya laamaha amniga, partnership inay yihiin, platform inay leeyihiin oo ay ku wada xiriiraan. Maxaa la WhatsApp group badanaa la isticmaalaa, Soomaalida isticmaalaan, inay wada leeyihiin oo kale, oo maxaa la lahaa meeshii ay shaqo ay kasoo qaban rabaan inay sii sheegaan oo ay dhahaan: "Meeshaasaa maanta aadi rabnaa, naga warhaaya." Keliya ma ahan dadka dhibaatada ugu imaan karo laamaha amniga keliya ma ahan, dad kale oo macnaha maxaa la organized crime inay sameeyaan u diyaarsan oo inay keliya ay dhib geystaan usoo kacaa iska jira magaalada. Marka haddii ay sii sheegaan oo ay dhahaan: "War meeshaasaa u soconaa maanta, xaaladaasaa jirtee, naga warhaaya," already diyaara loo sii ahaanaya.
Cali Canshuur Faarax oo ka mid ah bahda warbaahinta ayaa isagana qaba aragtida la xiriirta in wariyaha markasta uu yahay kan wararka saxan bulshada u soo gudbiya, kana fogaada sheekooyinka iyo sidoo kale wararka been abuurka.
Inkastoo hadda dhalinyarada hadda inta badan ay ka cabanayaan ama dadkii maamuladii halkan isfahamwaa unbaa jira mooyaane, wax colaada kama dhexan, laakiin isfahamwaa yar unbaa jiro dadkii marka la yidhaahdo oon way isku baahan yihiin. Soomaalida hadda marka kaloo aan soo qaato siyaasiyiinta ama dadka hogaanada ah, waxa ay ku wanaagsan yihiin inay saxaafadda xiriir la lahaadaan mar kastaba. Haddii aanay xiriir la yeelan saxaafadda, saxaafadda wax dhibaato iyadoo aan u geysan ayaa qolo suuqa joogta waxay ka sameynayaan sheeko kooban oo waxaa leeyahay qofka weli muuqaal lagama arkin sooma, isaga dhanba waa sidaa iyo sidaa. Waxaa soconaysa marka midii xumeedoo laga sheegay haddii siduu uu yahay ama wuxuu doonayay idaacadaha ama wariyaasha uusan u soo bandhigin oo aan laga tabinin markaa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in bahda saxaafadda ay u diyaarinayaan ilaa ay si dhow wararka ugu heli karaan iyadoo la ilaalinayo xorriyatul qowlka.
Waxaan marka shalayna ballan qaadnay, maantana haddana hortiina mar labaad ka ballan qaadayna, bulshadan meelahay xogta ka helayso meel xaqiiqaa inay ahaato, in guruubya loo sameeyo, maamulka uu sameeyo heer degmi iyo heer gobol. Aan u fadhinaa arrimaha bulshada hadda Hiiraan noogama korayso, wax badanna waa la soo maray. Maamulkaas xog dhab ah hadda biibaxaa laga baqoohaya, Goday waxaa laga soo sheegay, heble waxaa laga soo yiri, meel hebel waa ka noqaa la yiri, maalsaasaa la yiri, la yiri, la yiri. Marka masaxaafad ma laga dayn karaa? Waa maya. Waxay u baahan tahay administration dhisan oo ka warqaba barnaamijkaas.
Dood cilmiyeedkan ayaana labadii maalmoodii ugu dambeeyey waxay ka soconaysay magaalada Beledweyne, iyadoo mas'uuliyiinta iyo shacabka isla gorfeeyeen qaababka lagu heli karo xorriyatul qowlka. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Wuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Bal markaan dhinacaas iyo Mareykanka haddii aynu aadno, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Mareykanka, isagoona kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inay taageeraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ay la wadaageen xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, iyagoo warbixino ka siiyey nolosha dadka ay ku sugan yihiin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka oo gunaanadka kulankan ka hadlay, ayaa bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington. Waxa uu sheegay in dalka uu ka socdo dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu gudoomiyaha jaaliyadda reer Washington ku dhiirigeliyey inay kaalin mug leh ka qaataan horumarinta dalka iyo dadka.
Dadaalkiina kusoo dhawaada deegaankan Virginia, kusoo dhawaada Washington DC, kusoo dhawaada Maryland, kusoo dhawaada jaaliyadda si idin soo dhaweysa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan ku kabi lahaa dal jacaylka, dad jacaylka iyo dowlad jacaylka ha lagu daro dadnimo gaar ah, dalkana hala tago, halana la xoojiyo.
Gudoomiye, waxaan wax yar kaaga sheegayaa community-gan reer DMV baa la yidhaahdaa, waa DC caasimadda, Maryland iyo Virginia. Waxay caan ku yihiin wax badan. Ta ugu daran waa soo dhoweynta dadka martida ee timaada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo caawa gudoomiyaheena, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, runtii nin oo wanaagiisa iyo dadaalku usoo galay dowlad dhiska Soomaaliya aan halkan kusoo koobi kara maaha. Dalkan joognay, xoogaal baan u ahayn, markhaati baan ka ahayn. Runtii dowladda Soomaaliya maanta heerka ay joogto wuxuu u ahaa lafdhabar inay soo gaarto halkaas. Runtii dadkii oo jilbaha u dhigay oo ku dadaalay oo habeen iyo maalin duruuf kastoo adag oo jirtay kusoo shaqeeyay ahayd.
Waxaan rabaa hal eray, maadaama waqtigu uu ciriiri yahay, oo dardaarana inaan idhaahdo sidii saaxiibkay Cabdirashiid Sheekh Saciid uu hadaaye u sheegay. Qof walboo innaga inaga mida oo Ilaahay fursad uu siiyey, fursad uu Ilaahay siiyey waddan nabada oo fursadan oo waxbarasho iyo mid shaqaba iyo mid khibrad uu ku helayo inuu yimaado oo uu ku noolaado, waxaan aaminsanahay waajib dal iyo mid diin ayaa ka saaran wax kasta oo uu qaban karo dib u dhiska dalkeenna inuu ka qayb qaato.
Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina isaa noo soo dhaweyseen. Wakhtigoo yar owgiis waxaan u daynaynaa wixii faalla dalka ku saabsan inuu guddoomiyahana siiyo.
Waxaan doonayaa in la xasuusiyo electionkii uu bilaabmay, waa early election ayaa socda imika. Electionkuna waxa weeye maalinta November 7, Salaasada. Dadka aan deganayn ee waftigu ka mid yahay, waxaan idinka rabaa ducadiina. Dadka degan Fairfax ee footeeyan, waxaan doonayaa maalintaa jaarka, ubadka, waalidka, qof kasta in lasoo kaxeeyo si votekeenna inuu nooga lumin.
Dalka Soomaaliya adinkoo horta idin sugaya. Sidaa la socotaana, dagaaladan khawaarijta lagula jiro waxay gaarsiiyeen Soomaaliya inay noqoto meel laga cararo, laakiin hadda waa meel loo soo cararay noqotay, insha Allah. Taasna waxaa keenaya dadaalada badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan.
Gudoomiye wuxuuna siin doonaa, insha Allah, warbixinta ku xiran dagaalada lagu jiro, securityga ee ah priority-ga dalka, xasilinta iyo waxyaabo kale gudoomiyuhu warbixin fiican ka siin doono. Ba anigu inta badan waxaan dinayaa waxbarashada, caafimaadka, shaqaalaha, social serviceka iyo food security, nutritionkana. Marka wiilkii imka lahaa igu taageera iskuulka inaan ka qayb galo boardka, waxaan ku leeyahay ku taageera, because caruurtan waxbarashadu waa caruurteeni, dhaqankana waa caruurteena. Inta badan waxaan u dayn doonaa hadalka gudoomiyaha.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay calooshanada isu furo, meeshaan joognana Ilaahay isku kaanahayo. Dalkuna waa midnimo, asalka waxaa noo ahaana ka midnimo.
Mudane guddoomiye, waxaa sharafiya adiga iyo wafdigaada inaan kusoo dhaweeyo, aan idhaahdo welcome to muxuu ahaa magaaladan iyo beledkan wanaagiisa iyo laga sheekeeyey iyo dadkiisuba ree maaragtay Washington iyo agagaarkeeda.
Aniga guddoomiye baarlamaan hore usoo maray. Badanaa guddoomiye mar la doortay Soomaalida caadafada ku badan hal mar ay doorataa. Warkii sanadkan aragnay kaan iska dhaaf la mar labaad lama ogolaan jirin. Xasan Sheekh hore loo soo doortay, waad ogtihiin. Haddana Ilaahay nasiibka waa soo celiyey. Cabdi Xaashi waad ogtihiin. Marka anigu doorashankaas maadaama lana soo celiyey, markii lana doortay waa fadhiisanay. Maadaama Soomaaliya arrintan nagu abaalmarisay, odayaalna aanu nahay, horeyn hil usoo qabanay, maxaa Soomaaliya uga abaalgudi karnaa? Laba arrimood aan ku tashanay. Kow, argagixisada dalkan in laga xoreeyo, Soomaali xasilooni siyaasadeed oo shuruucdeed dhammaystiran tahay, yacni deemaha laga leeyahay qaabkii loogu afin lahaa, dowladnimo dhammaystiran mandate inta ku jira inaan gaarsiino oo aan tii Ilaahay waa gaarkeed, laakiin anigu dadaal na harin, taasaan go'aansanay ayaan ku wada socna walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa in gacan loonagu siiyo. Hadda waa bilownay, 2 sano waxyara ka harsan. Labadan sano kale haddaan gaarno, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya isbedel la taaban karo. Jaaliidaha banaanka joogo, qof intereskiis oo wanaagsanba meesha ku haysto, asagana booqasho ku imaanayo maahayn. Dadka kale, qof kasto amni darre dalkan ugu maqnaa, waxaan rabnaa in dalkii kusoo noqdo oo Ilaahay arrintaas nagu guuleeyo. Taasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah, shidaalkii, dhulbeereedkii, baddii. Adduunku waad ogtihiin maanta raashin iyo waxaa la isku haystaa iyo shidaal. Ilaahay waxaa anagu nagu manaystay dalkeeni shidaal haddii la yidhahdo waa eegaga, waad la socotiin. Kalluun keligiisa ku filan Soomaaliya haddii baddaas la yani qorshe loo samaysto. Xoolihii noolaa, dhulbeereedkii, maxaa lala gaajaysan yahay, la rafaadsan yahay? Yacni qarandunka iyo talahumadii nagu dhacday ayaa maaragtay Soomaaliya la dhibaataysan tahay. Hadda dadkii waa ilbaheen, waa la waantaway, qof kasta maanta wixii hore ka shalaysan yahay. Marka dhammaystirkaas yaan anigu diyaar unahay. Odayaasha anad waxaan rabnaa inaan maaragtay yani u horseeno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada helalka dhararsan meel nadiif ah Oo maaragtay la sallaxay inay hilal ku qabtaan aan rajaynaynaa, taasaa u sallaxayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdisamed Cilmi Cabdi waa uu mahadsan yahay. Jowhar ayaan markaan aadaynaa. Odayaal iyo waxgarad ka soo horjeeda golaha deegaanka oo ay yeelanayso magaalada Jowhar ayaa waxa ay kulan ku yeesheen isla magaaladaasi. Mar kale wariyaheena Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Odayaali waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kasoo horjeesteen golaha deegaanka ee laga dhisayo magaaladaasi. Odayaashan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in xuquuqdii saamigii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar aanan lagala siinin, sidoo kalena aynan qayb ka ahayn golaha deegaanka ee laga hirgelinayo magaaladaasi. Odayaashan oo warbaahinta Hiiraan Weyn la hadlay waxay sheegeen in markaas iyagoo aynan mas'uul ka ahayn dadka lagu dooranayo magaalada Jowhar, kuwaas oo ka mid noqonaya golaha deegaanka. Waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka, iyagoona sidoo kale sheegay in arrintani aynan qayb ka ahayn.
Waa la isfahmi waaye. Qolo walba waxay leedahay anigaa yacni raba sadbursi iyo ma yeelay. Kadib waxay u gudubtay maamulkii. Markaas halkaas xabaaba cabasho ka qabnay, maadaama anaga colaad ugu maqnayn, nin meel ay ka qabsadeen oo markaas ay ku calaamaysteen oo ahay, waana walaxuu kabuu ka dhisay. Magacayga waa Yuusuf Axmed Ducaale, nabadoon ku-xigeenka beesha Xawaadle ee degta degmada Jowhar.
Waaya Yuusufow, soo dhawow. Bal ugu horeyn maxaad cabasho ka tihiin?
Waxaan cabasho ka nahay yacni golaha deegaanka qaabka ay ku socoto dhismaheeda, cadaalad darrada meesha ka jirto aan yacni diidannahay, maadaama anagu nahay beesha degto gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, mug iyo miisaanna aan ku leenahay, horeyna aan ugu soo noqonnay duqa magaalada degmada Jowhar xilligii doorashada 1960-meeyadii.
Waa gartay. Marka golihii deegaanka ayaa loo dhisayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Bal maamulkii ma la hadasheen, maxay sida dheheen?
Wallahi maamulka golaha deegaanka horta nin yahow, haddaan oo aan faahfaahin dheer kaaga bixiyo, golaha deegaanka dardal dhismaheeda wuxuu soo bilowday 2017-dii. Madaxweyne ku-xigeen markaas waxaa ka ahay Cali Guudlaawe. Intaas ilaa iyo halahan wasiir Caadle waa soo wadwadiyey. Waxa la isku qaba waayey marka awood qaybsiga ee golaha dhismaha. Waxaa yacni golaha deegaanka oo loo dhisaa shan beelood oo degto degmada Jowhar. Marka intaas isqa qabsi dheerdheer, maamulkii hore oo wasiir Caadle wuxuu yacni sanka naga geliyay in ilaa wa ilaa golaha deegaanka aad qaadatiino, waana ka diidnay. Hadda waxaa yimid marka maamulka cusbaay ee Hirshabeelle oo wasiir Karoore oo wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, asaguna waa la kulannay. Wuxuuna yidhi yacni ilaa wa ilaa golaha deegaanka waa la dhisayaa. Maamulkii marka golihii deegaanka, odayaashii dhaqanka waa isku yimideen, waa la isfahmi waaye. Qolo walbaba waxay leedahay anigaa yacni raba sadbursi iyo ma yeelay. Kadib waxay u gudubtay maamulkii. Cabashadaynana maamulka waa u gudubnay, waa u gudbinay, waa hor fadhiisanay. Madaxweyne ku-xige madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ugu sarreeyo wuxuuna yidhi 1991-dii 21 xubnood aa degmada Jowhar laga dhisay. Beesha Xawaadlana markaas colaad awgeeda ugu maqneed. Waan u sheegnay. Wuxuu yidhi anigana taas waa iga horreysay, 21-dii aa qaybi halaad ku laheedeen halkiina marka hadda aan ii sheeg hal kalaa idigu daray. Annaguna taasaa noo cuntami wayse, maadaama oo madaxweynihii Hirshabeelle oo ugu sarreeyay stateka uuna yidhi ilaa ilaa labadan xabaa idii haya qaata, ouna og yahay asiga inay odayaasha Xawaadle uu mug ku leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe, nin deegaan uu asiga yahay ouna ku og yahay. Marka annaga taasaanu cuntami wayse. Maamulka madaxweynaha ugu sarreeyo waa og yahay arrintayna.
Waa garta. Marka mar haddiiba 1991-kii 20 xubnood hal xubin oo ka mid ah aada hesheen, maantana aada lidisiiyey laba xubnood, maxay tahay sababta aad ku diideysaan?
Waxaan ku diidaynaa maalinkaas xubnaha yacni in laysku hor fadhiistay, nin Kabuuka la yidhaaho oo Talyaani ah aa meeshaan yimid, waxbuu calaamaystay. Sidaad og tahayne markaas degmadan waxaa isku dagaalay Xawaadle iyo Abgaal. Marka colaad awgeed oo Xawaadle banaanka beledka ugu jiray, waxbaa yacni kabuunkahaasaa in la keenay, aa la yidhi qoladan meeshaan ma degano. Hal nimo markaas oo in laysku yimid hala dhisa la yidhaaho ama nabadoon noo saxiixay. Markaas halkaas xabaaba cabasho ka qabnay, maadaama annaga colaad ugu maqnayn, nin meel ay ka qabsadeen oo markaas ay ku calaamaysteen oo ahay, waana walaxuu kabuu ka dhisay. Tii 60-kii oo sharciga ahaydne oo markaas annaga duqa magaala Geedisantuur oo kasoo noqdayne ma jirtayna leeyihin. Marka taas waaye tan too loo dhan yahay ma ahayn oo markaas colaadaa jirta.
Waa garta. Marka isbedelo kala duwan ayaa yimid. 1960-kii dhowr xubnood ayaad ku lahaydeen, 1991-kiina hal xubin ayaad qaadateen, 2023 waxaa laidin siiyey laba xubnood. Marka Sanad kasta isbeddel ayaa imaanayo, soo markaan ugu horeyso inaad qaadataan xubnaha Soomahan oo wixii cabashaa aad qabtaanna aad gadaal aad ka gudbisaan.
Aan ku saxa mudane, horta ma qaadanin 1991-dii, waa midda ooba cabashada ka nahaybo. 93-dii qaadashadii aan qaadanay maba ahaba mid aan qaadanay ma aha mid in loo fadhiistay shanta beelood oo nabadoon, yacni nabadoonnada ay fadhiisteenay ay saxiixeen ma aha. Midda sharciga eh oo hadda state Hirshabeelle uu dhisan yahay, dowlad federaal ay jirto, maanta ayaa saxan. Midii la sax maantay saxan tahay oo odayaasha dhaqanka hadday isku yimaadiino maanta wixii la saxiixa sharci eh, maadaama oo markaas ayna ahayn dowlad oo kaamil aysan jirin. Marka midda oo 2023-da oo maanta wixii aan saxiixa aniga qaadana, laakiin too oo aan aniga ma qaadanin. Marka aan kuu saxa mar koowaad iyo mar labaad, taas oo 93-dii aniga halka xaba ma qaadanin, beesha Xawaadle haddaa ahay.
Waa garta. Marka aan hadda meeqa xubnood aad u baahan tihiin oo aad adigu aad rabtaan oo maamulkana aad la hortagteen?
Wallahi annaga beesha degto waa ogyahay, yani mudane Cali Guud, in shan xubnood inaan meeshaan ka qaadano. Dhaqaalaha ugu weyn annaga gobolkan degmada annagaa soo gelino, bar iyo beere iyo xoolaan leenahay. Marka ugu yaraan shan xubnood aan filanayna, marka inaan laba xubnood nagu soo celiyo annaga taasaa noo cuntami waysay. Waxaana u sheegaynaa dhammaan cid alla ciday khusaysa inay beesha Xawaadle ka maqan tahay oo arrinkaas loo dhammayn.
Waa garta. Marka haddiiba mar maamulkii uu sameeyo golaha deegaanka labadaas xubnoodna la siiyo, maxay tahay waxyaabaha xigo oo aad samaynaysaan?
Annagu wax yacni dagaal iyo qarjidhac iyo waxba samayn mayno. Annaga waxaan diraynaa oon keliya in laga soo diljoognoodaado. Rabsho iyo buuq iyo istarabo ma wadno. Haddiina laga tagaa hala dhisto aan taagannahay, bas beesha inay meesha ka maqan tahay aan caddaynaynaa cid alla ciday khusayso ee adda hawsha wado, madaxweynaha, dhammaan kulli dowladda federaalka. Annaga waxaan ogeysiinaynaa in aan anugu ka maqannahay, maana wax tilaab kale oo qaadayna mala.
Waa garta. Dad beesha ka mid a haddii ay xubnahaas ay soo qaataan, bal ka waran?
Yacni oo aan aqoonsannahay ilaa waa sax, waa qara, laakiin hadda waxaan meesha ku fadhinaa dhammaan nabadoonka guudo Xawaadle waa joogyaa, nabadoon ku-xigeenka aniga waaye. Cid alla ciddii na garab marto wax yacni oo aan aqoonsannahay ama wax jiro ma ahan. Waaye markaas sharci ilaa sharci la raaci maa. Mar meeshan waxaa u degan inay shan nabadoon ay saxiixdo, beel walbaba shan nabadoonkooda asoona cid u saxiixin ma soconayso. 2017-da ilaa halaana annaga tababarkeeda ku jirno.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta 60aad ee gobolka Baay waxa uu la dardaarmay ciidamada xasilinta ee halkaas ku sugan. Sidoo kale waxa uu kala hadlay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha oo ciidamadaas la hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ah.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Askartun la xuli oo lacaan xuli maaragtay nabadgelyada inay horta ahaadan askar sharaf iyo karaamo leh oo dhowrsan oo balwadan lahayna oo qalbisha walxunka jarna oo inka fikiraana maaragtay shaqadiioo liindiri walan ahayna inka fikiraana yaa horta lafade. Waleere man sharafa nafsahu fa huwa shariifa leer. Horta ninkii naftiisa sharfa yaa wal kale ma dad kale usun sharafan weele. Marka horta way lasiin kafadee. Marka koowaad horta isan nagatan dad sharaf leh oo karaamo leh oo salaadii oo tukadow Ilaahay ka obsado, markaasaa isagna wal toosii kortaan la un toosnayn wal ma toosii kor. Waa lasiin ka talagalay dadka xun oo maaragtay daroogistayaasha oo dhibaatada magaalada ka wada oo amni darrada wada oo maaragtay intay hamiinkii madaxa duudan moobeelada dadka masaakiinta shacabka ka aruursido, dadkaasaa horta lafada inaysan maaragtay ka howlgalaan oo maaragtay ummadda ku qabataan lasiin kafade. Marka xisaabta ka darso in maaragtay dadka xunoo ummadda nafta insheeni oo hamiinkii moobeelada ka qaado oo jidadkal ka maro waysin oo magaalada daafashe wareegow oo isbaara dhikidow xalaytanku damboyti la sheegay maaragtay asharow isbaara dad liin dhikida dhib liinka jeesidi. Marka horta walaa lasiin aruuriya maaragtay oo lasiin kuweele hal koox lasiin kuweele oo baabuur tiknika ah lasiin siiyey oo meel gooni ah lasiin dejiyey. Waay waa horta in ammaanka sugtaan, ammaanka sugtaan, ummadda dad xunka dhanka qobataan, kuwan isbaarada dhikidow, kan daroogeystaha, kan maaragtay tuugga oo amiinka injiifidaan oo ummadda la dhibshay ku maqan walaalaas dhan horta maaragtay inaysan ummadda ku qabataan lasiin fade. Markaysan ummadda ku qabataan.
Isin jeeytaan saldhigga maaragtay, kadib dacwadii la baaro, maxkamadda la horsheen, maxkamaddan markaas tallaabo maaragtay sharciga ka qaadaas. Lankii askari ahna maxkamadda ciidamada la sheenay, lankii shacab ahna maxkamadaha gobolka iyo la jeeya oo Koonfur Galbeed. Marka horta way lasiin kafadee horta isin koow horta isin haatan dad wanaagsan oo dhowrsan ya oo wal toosii kora. Marka anaga isinka la dardaarmee koow horta inaysan salaada tukataan, Ilaahay ku obsataan. Qof Ilaahay ku obsadaana salaadan tukadaana oo taariku salaade oo balwadaysta oo xoolo islaameed leh maaragtay raadiyow nabadna ma ka shaqeey kor wala qabado marna. Marka horta qofka laxulay oo laxaan xulay inuu nabadgelyada ka shaqeey waayo lafaday qof dhowrsan inuu isaado. Marka ana way siin kala dardaarmee ummaddan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inaysan ilaalisaan oo ku qabataa dad xunka. Qof faylo oo sharaf leh oo karaamo leh oo gurishay roog ama ganacsishay roog ama maaragtay mal siin dirna waa la siin diray, dadka xungaa la siin diray inaysan ummadda ka qabataan. Marka waa isin kala dardaarmee inay shaqadiina maaragtay sidii liinka talagali isin u qabsataan. Lanka sarkaalka oo madaxda la siin kuweelan amar shay qaadatan oo hoggaansan tahay ya isina wal iska dheegtan. Ani nabad sugide, ani boliise, ani maaragtay military, ani daraawishe ma jiraan, hal ciidan haatan.
Intaas aa soo daawateen waxay ahaayeen wararkii gudaha, bal iminkana qodobka ugu doorkaroon warka caalamka ayaa waxa uu noqonayaa booliska dalka Mareykanka waxa ay baadigoobayaan nin dad badan ku laaya dalkaasi Mareykanka. Dadka deegaanka Mayna ee dalka Mareykanka oo argagaxsan ayaa guryahooda ku sugan, iyadoona boqolaal boolis oo aada u hubaysan iyo kuwa FBI-da ay si xoogan u baadigoobayaan Robert Card oo ah nin hubaysan oo 24 saacee ka hor 18 qof ku dilay deegaankaas, kaas oo noqday dilkii ugu xumaa ee taariikhda gobolkaasi. Inta badan baaritaanka ay samaysay ayaa diiradda lagu saaray beer weyn oo ay leeyahay mid ka mid ah qaraabada ninka baxsad ah oo ku taalla miyiga deegaanka Bowdin, halkaas oo ay buux dhaafiyeen baabuur ay ka buuxaan askar hubaysan oo ka socda FBI-da iyo hay-ado kale. Dhibanayaasha toogashada waxaa ka mid ah Bob Voilet oo ah 76 jir oo howlgab ahaa oo tababaro u ahaa horyaalka kubadda cagta ee dhalinyarada, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa qof daacad ah ee loo dhowaan karo oo naxariis badan. Ilaa iyo haatan boolisku ninkaas ayayna baadigoobayaan. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gebagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.